Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka SL TV. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa dagaalo kharaara u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida kana socda galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Gotabigi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo waramayay in Oromadu ay weeraro ba'an kusoo qaadaysa shacabka deegaanadaasi ku sugan, hase yeeshee dagaalkii oo markii dambe faraha ka baxay waxaa la isku fara saaray degmada Gotabigi, gaar ahaan qabalaha Biyo Kulul, halkaasoo ujeedka Oromadu uu yahay sidii wararkani horeba aynu kusoo gudbinay in ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay ku darsadaan maabkooda. Oromada dagaalka ay soo qaadayaan ayaa waxa uu yahay mid ay gebi ahaanba ka midaysan yihiin bulshada iyo sidoo kale maamulkooda, iyada oo sidoo kale heshiis laga gaaray dagaalo kharaar oo toddobaadyo qaatay oo ka socday gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Dhadhabane ee duleedka Qoloji. Waxaana heshiiskaasi lagu gaaray in kaylaaga canshuur qaadista ee markii horeba ay Oromadu ka gadooday dib looga soo celiyey, kaasi oo amarkaasi ay ku guuleysatay Oromada in ay u fuliso xukuumadda deegaanka Soomaalida. Laakiin Oromada oo qorshaheedu ahaa in ay dhul ballaaran ay ka qabsato deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa la sheegayaa in si saf ballaaran ahaa ee dhulkaasi ay maabkooda ugu darsanayaan. Dagaalkaasi kadib, iyada oo hal maalin uun ay kasoo wareegtay, ayaa haddana galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Gotabige, ay weerar kusoo qaadeen shacabkii Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa. Qabalayga loo yaqaano Biyo Kulul oo ah deegaan hodan ahaa ayaa waxaa la sheegay in dhowr shacab ah ay ku dileen halka qaar kalena ay ku dhaawaceen, iyada oo dagaalkaasi u dhexeeyey shacabka iyo maleeshiya qabaleedka deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa qabalahaasi. Dagaalkaasi oo dhanka kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ku sugan degmada Gotabigi ayna u dhaqaaqeen, sidoo kalena ay ilaalinayeen sharciga, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Laakiin ugu dambeyn dagaalka oo ilaa shalay ilaa maanta ka socda qabalaygaasi iyo duleedkiisa ayaa waxaa gaaray ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaas oo si ba'an u fara saaray ciidamadii weerarada kusoo qaadayay shacabka ku sugan qabalaygaasi iyo nawaaxigeeda. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, laakiin ilo xog ogaalaha waxa ay noo sheegeen in dagaalkii shalay bilowday ilaa maanta uu ka socdo dhulka buuraleyda ah iyo duurka ka fog qabalayga Biyo Kulul, iyagoo dib looga riixay ciidamadii faraha badnaa ee Oromada ee kusoo habsanayay maalmihii u dambeysay qabalayga Biyo Kulul. Dhanka kale waxaa la sheegay in shacabkii iyo dadkii reer miyiga ahaa ee ku dhaqnaa nawaaxiga qabalaygaasi ay dib uga soo qaxeen, gudahana dib u soo galeen kadib dagaaladaasi ay Oromadu soo qaaday. Waxayna u muuqataa in Oromadu dagaal ka dhan ah ay ka wado, ujeedkooda ugu weyna uu yahay qabalaygaasi iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Heshiiskaasi kadib laga gaaray dhanka Qoloji, waxa ay u muuqataa Oromadu in goor horeba ay qorshaysay dhulalka ay ka qabsan karto Soomaalida, iyada oo gobolka Faafan hadda kasoo weecatay, sidoo kalena u aragtay in loo fuliyey amarkoodii ahaa in dhulkaasi iyagu ay iska leeyihiin, haddana ay rabaan arbushaad iyo sidoo kale qalalaaso dagaal inay ka bilaabaan gobolkaasi City. Tani weli kuma baraarugsano deegaanka Soomaalida iyo xukuumadooda, iyada oo ay u arkaan in dhul daaqsimeedya iyo waxyaabo yaryar la isku khilaafayo, laakiin arrintu taasi waa ay ka weyn tahay oo Oromadu waxa ay qorshahoodu yahay in dhul ballaadhan oo gobollada ay kala wadaagto deegaanka Soomaalida ah in goor horeba ay ka baaraan degeen sidii dhulkooda ay ugu darsan lahaayeen. Laakiin taasi waxaa iska diiday oo taniyo maanta dagaal kula jira ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, kuwaasoo u babac dhigay sidoo kalena dib uga riixay goobihii ay kusoo ruqaansadeen iyo shacabka ay ku dhibayeen, iyadoo qaar badan oo shacabka deegaankaasi ka mid ahaa ay dib uga soo qaxeen maadaama oo dagaalo kulul oo labada dhinac u dhexeeya halkaasi ay ka bilowdeen. Ciidamadii Oromada ee Liyu Booliska ee maalmihii u dambeysay halkaasi dul fadhiyey ayaa waxaa la sheegay in dib looga celiyey deegaanadaasi, iyada oo ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay halkaasi isku urursadeen, sidoo kalena ay tuseen wejigooda dhabtaha iyo sida ay iskaga caabin karaan. Horey waxaa u ogeydeen dagaaladii Qoloji ka socday duleedkeeda in markii hore ay soo weerareen dadka kaamka qaxootiga ku sugan, maalmo un kadib ay ciidamadaasi deegaanka Soomaalida ay isku fara saareen, kadibna looga adkaaday dagaalkaasi. Laakiin iyagana ugu dambeyn qaab siyaasadeed iyo amara xagga sare ka soo baxay looga adkaaday deegaanka Soomaalida, taasi oo ugu dambeyn ku kaliftay in kaylaaga canshuur qaadista dib looga soo celiyo. Sidoo kalena xogaha kale aynu helayno waxa ay sheegayaan in Oromadu ay xalaaleysatay Qoloji iyo deegaanadii dhowaan la isku haystay, kuwaasoo Oromadu ay si cad u sheegtay in ay dhulkaasi uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, balse Soomaalidu ay kusoo duuleyso ayna kaylaayo iyo waxay rabta ay ka samaysanayso. Kadib Oromadu markii ay xaqiijisatay deegaanadaasi in ay iyaga u gacan galeen, waxay rabaan in ay dhul kale kaga darsadaan gobolka City, kaasi oo sida la sheegay hadda taargetkooda koowaad uu yahay qabalayga Biyo Kulul oo ah meel aad u wanaagsan, sidoo kalena Dalsan aha. Sida la sheegayna dhakhaatiirtu ay dadka dawo ahaan ama caafimaad ahaan ugu diraan in biyahaasi qabalaygaasi ay kusoo qabaystaan ama ay caafimaad ka raadiyaan. Dhanka kale waa goob xoolaha iyo dhul daaqsimeedka ku wanaagsan. Sidoo kale waa dhul hodan ku ahaa midhaha iyo abuurista beeraha, taasi oo iyada Oromadu ay markii aragtay ay ka ahaan weysay, ayna go'aansatay in goor horeba maabkeeda ay ku darsato. Dagaal kharaar oo hadda ka daran kii ka socday Qoloji ayaa waxa uu ka bilowday degmadaasi Gootaabigi iyo agagaarkeeda, gaar ahaan qabalaygaasi Biyo Kulul oo hadda ishaysi weyn uu ka dhexeeyo. Dagaalka lama oga goorta uu soo afjarmayo, sidoo kalena lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada soo kala gaadhay, iyada oo qaar ka dhadhow dagaaladaasi dadka deegaanka ah ay noo xaqiijiyeen in khasaaro badan oo dhinacyada soo kala gaadhaya uu jiro, maadaama hubka culculus iyo madaafiicda laisku adeegsanayo ay ka maqlayaan duleedka Biyo Kulul. Dhanka kale ma jirto warbaahinno madax bannaan oo deegaanka ku sugan oo si cad uga warrami kara waxyaabaha dhabtaha ee halkaas ka dhacay iyo goobaha laisku haysto, iyadoo inta badan aynan oggolayn weriyaasha inay si dhab ah uga warramaan xaqiiqada iyo waaqica dhabtaha ee ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha ay la wadaagaan Canfarta iyo Oromada. Laakiin annaga waxaa noo xaqiijiya dadka deegaanka ku sugan, kuwaas oo inta badan naga codsada in aan magacyadooda aan la sheegin sababo la xiriira amnigooda oo dhowaan dabagal lagu samayn karo. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.